Wasiir ayaa laga geeyey Wajeer inuusan markaasi shaqadii iyo lacagihii sida loogu talagalay u isticmaalin, isla markaana aad xil ka qaadeen. Maxaa u cuskateen?
Wasiirkaas aan xilka ka qaadnay jooga Department of Agriculture, meelaha dhulka beeraha iyo xanaanada iyo xoolaha aan dhahnaba. Annaga waxaan nahay, waxaan ilaalinaa dadki iida oo shaqada loo dhiibi, chief officerska iyo wasiirada oo shaqada uu governorha uu shaqaaleyay, because governorha dadka u shaqaalay inay shaqeeyaan oo Wajeer u shaqeeyaan uu meesha ugu hagaajiyo asaga, laakiin dadaalkiisu uu qabana, laakiin dadku usii dhiibi lahaa oo waxyaalahan si asaga dadweynaha isku arkin, dadkii oo lacag ku qaadanayo mise mishaar ku qaadanayo oo meesha la fadhiisiyey, dadkaas waaye uu governor u magacaabay. Dadkii iidaheed haddii dadweynihii ay ka cawanayaan, haddii oo yani markaad fiirisay hadda meesha hadda ninkan uu joogay hadda aan bixinay, wasiirka hadda aan bixinay, wasiirka hadda waa baxsan yahay, ma joogo xafiiska, wuu iska joogaa mooge, laakiin hadda Annaga resolution aan baga anaa ku baga maxkamaduna, maxkamadda waan gaarnaa.
Balse maxkamad baa soo celisay.
Wasiirkaas waxaan u malaynaa reer Wajeer waad garanaysaa, xoolo dhaqatay u badan yihiin. Meesha maanta reer Wajeer laga caawin kara, hasha meesha laga caawin kara waxaa waaya meeshaasayto waaya, because Wajeer beeraa ku yaala. Wajeer waxaa jira cudurro badan oo xoolaha ku dhacay, waa pastoralist. Cuduradii idaa waxyaalahaas oo dhan meesha treatment ay ka helaan xoolaha waxaa waaye departmentida ah waa oo life agriculture and livestock and fisheries lahay oo isku dhex jiraan. Ninkii u weynaa haddii service delivery oo Wajeer ay u baahneed uu sameyneynin oo xoolaha docketka isaga u joogo one man show ay noqotay, annaga assembly haddaan nahay waxaan isku afgaranay intii haddii qaaday qaryaal lahay, haddii ninkii asaga wixiisii uu iska guranaya oo dadweynuhu dan kale hayaan, dadweynaha cawacanayaan, annagana aan fiirinahayna oo waxba aan ka qaadayn. Marka waxaa tahay qaado iyo qarya.
Iyo qariye. Marka waxaa door bideen isaga.
Marka waxaan fiirinay meeshan xafiiska Wajara iskale malaha qof shaksi eh, malaha aniga malihi, malaha qof kale. Governor xafiiska sisto markuu ninkan geyna wuxuu dhahay reer Wajeer aa iskale, reer Wajeer u shaqeey. Meeshan maxaa loo imaaday? Shaqa moogi ma dhihin xafiiskan gurigan adaa iskale, furaan hoo gurigan iska dhex saaxa.
Waa tahay. Haatan dhinaca maxkamadda oo kale iyo shaqada sida uu
aan kusoo gaara bahashaan aan soo qurxiyo isu tan. Markii annaga waxaan isku afgaranay, waan fadhiisanay, war Wajeer, danta Wajeer maan fiirinaa mase qof shaqsigiis dantiisaan fiirinaa? Marka interest qof uu leeyahay, shaksi uu leeyahay intaan fiirin lahayn, waxaan dhahnay Wajeeraa ka weyna, waji Wajeer maan fiirina. Ninkii iidahay arrintiideed waxaan u malaynaa waxaa u xil saarneed, muxuu qabaa each departmental maxay qabtaa committee oo u xil saaran. Anaga hadda kula hadlayo maxaan ahay chairman labor oo decentralized unit isku jiraan. Aniga markii in case of advert la keena, advertkaas lasoo dejiyey oo shaqaalihii, for example, waxaa laga yaabaa 20 qof in lasoo dejiyo, shortlistingkiina oo ay ahaayeen maya 20 lasoo dejiyey, shortlistingkina inay ahaayeen laga yaabaa kasoo qaadba Inta tiro ka yar loogu baahnaa, mase aan dhahnaba haddana employed, marka la employed gareyna waraaqda qoraal laga yaabaa 30 iyo wax inay yihiin oo advertkana ay ku jirin.
loo baahnaa intaas tiro ka yar.
Marka waxyaalaha noocaas oo kale oo musuqmaasuqa annaga iskale inaan ka shaqeyno oon dhahno waxaan idinka imaadeen, waxaan idinka imaadeen waa xaaraan, waa la celiyo, waxaana waa xalaal. Markii nin walba ay xisaariin, haddii shaqaalaha ay si fiican ay reer Wajeer u wala gaaraynin, haddii qofka dood qaba in la fiiriyo Wajeer, saddex waxaan u malaynaa qoys baa lagu degan yahay waaweyn sambuuso oo yani waxay dhihi jireen saddex gees aan u qaybsano. Dad kale waa jiraan ku dhex nool oo ayagana la dhahay adas la dhahay waa jiraan oo kinate maska dhaana ayagana la aadiyey. Gosobka saa kuleeyahay head count mar ay soo hagaajiyeen county service board aan weydinay annaga committeedayda aan weydinay, markii noola keenay aan check garaynay, waxaan fiirinaynay balancingkii oo dadkii sidii
habka loo shaqaaleysiiyey.
Constituency aan fiirinay, waxaan fiirinay haddana ward aan fiirinay, haddana hoos ilaa iyo subsection aan sii fiirinay. So markaan fiirinay dadka kaloo reer Wajeer ku nool oo dadka kale aan oo ah others hadda aan kuleeyahay oo kuna tribe, in fact dadkaas meesha way ku jiraan, si fiican ayay ugu jiraan, waxbayna dhib kasii jirin male, waxoogaha waa iska jiraan, ambulance waa iska jirtay, laakiin haddii wax way dhacaan mugti waxaa la yidhi caana daatay dabadood
waa la qabtaa.
Waa la qabtaa. Markii waa un sidaa una iska noqotay.
Marka waxaa
Markii agriculture department waxaa u xilsaaran
waxaad ugu weydeen ninkaasi muxuu yahay iyo wasaaraddiisa?
Ninkaas markaan kusoo noqdo, topican kusoo noqdo, ninkaas committeedii way u wada yeereen, saddex jeer ay u yeereen inay weydiiyaan su-aala oo sida wax u jiraan, budgetkiisa loo isticmaalaa, soofaa dadweynaha maxaad qabatay, inta wax yeeshay intan. Saddexda jeer oo loo yeeri inuu imaado wuu diiday. Committeedii wuu u gooy, wuu u gooy, wuu u gooy. Hadduu goy committeeda, procedure jira, standard order jira, la raaca. Kolba sharciga lala tigsaday, sharciga lala tigsaday. Committee waxay dhaheen ninka waa naga farabatay, reer Wajeerna uma shaqaynayo, waan kara waynay, waan in soo dhexdhignay, gacan jaban gunteeda la dhexdhigaa. Haddiina lasoo dhexdhigay annaga, markii houseki ahaan waxaan isku afgaranay nin reer Wajeer bulshada u shaqeeya inuu xafiiska imaado, governorha uu keeno qof kale uu magacaabo, dhaha bal reer Wajeer u shaqeey. Ninkii annaga waxaan qaadnay process, waqti baan siinay, fair hearing aan siinay, waa la raacay, waa la bagay shaqada iidaheed, xafiiska sharci ayaa loogu bixiyey. Maxkamad buu tagay, maxkamadda uu tagay, wuxuu soo qaatay waxa la dhahay stay order, waraaq adiga waxaan dhihi jirnay kusug. Waraaqda kabaanaha intuu kusoo bixin, waraaq kusug waa lagu siinaa.
Waata.
Kusugtaa wad haasan, zero number kugu qoran. Marka kabaanaha kuu soo baxa, kusugtaa waad celini, kabaanaha soo qaadanay. Marka hadda kusugu haystaa, waa nin adig kusug haysta oo hadda oo kabaana laan ah.
Kusugtu kabaandhay ku siisaa. Haddaan dhinac kale u dhigno, ninkan haatan warqadda la soo siiyey oo xafiiskiisii u soo laabtay.
Markii kusugta Kusugta kabaanaha qalix kuma siin, kusugta kabaanaha waad ku waan kartaa, waana ku siin kartaa. Marka ma dhihi kartid ID aan qabaa. Shaqada marka lasoo apply garay, haddii markaasayto kusug kuma apply garay, kuma dhijin kartid.
Waa tahay.
Ninka marka kusugtu meesha ku jooga waxba kama jiraan.
Marka guarantee maaha.
Annaga As a county assembly haddaan nahay, xafiiska ninka report waan qornay, governor cimro ku maqnaa, waana overgareyn, county secretary yaan yaa deliver garay oo u geynay. Hadda waxaan u malayn waan kala maqnay. Marka la noqdo governorha waa loo tagaa. Kolba ninkan anaga waan dirnay iyo asaga, haddana waxaan leen unahay xafiiskii laga sii dara. Haddii uu sii joogo, wadanka sharciga ka jira, in xoog wax ku haasanaya ma jira, wax xoog wax ku haasanaya ma jira. Xoog haddii wax taraayo oo xafiis lagu joogayo, maroodi baa suuqa ka adeegan lahaa, soo suuqa imaan lahaa. So marka ninka iida eh, aniga haddaan kula hadlahaya, xafiiska duu joogo xaaraannimo ku joogaa, laakiin xalaal kuma joogo.